Anaa waa
Ayadaa u yeeri doonaa Miss Waaberi, qof weyn mas-uula weeye, waxay ballan qaadeen. Ha, laakiin berritaa lagu ururinayaa.
Maya, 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 saas umay dhihin Miss Waaberi, may, waan joogay, maysan u dhihin saas. Gabadhan iyo gabar isku dheganaa imaaday oo isdagaalaya. Abo, hal mar muudka gal. Gabadhan iyo gabar isku dhegan oo magac isku haystaa imaaday, ma fahmaysa adeer? Markay iskugu dheganaayeen, gabadha kale waxay iska jarta waa gabadha kale oo horaarsamo oo maaragtay dukaanka iskalo marmar noo imaado wax ka gadgadano. Gabadhaasaa waxay tiri, gabadhan magaceyga ha ii dhigto, meelo qolal badan bay tagtaa, magaceyga iyo ayadana waa isku magacaanayn, qabiilkiina waa isla wadanaa, magacaan way ku tuugsatay, aniga ii ammaangelisay, tiri anaa uga horreeyey. Ma fahmaysaa? Garta saasay ahayd. Markaas Miss Waaberi waxay tiri, magaca gabadha adigana walaashaa u dhig, gabadhaan adiga maxaa qolalka ka doontay oo aad ka baryeysay? Markaasay tiri, lacagaan ka rabay. Markaasay tiraahda, lacagtaas waa lagu siinayaa. Waxay dhahday, annagaa dib iskugu noqonayno, laakiin walaalay jooji bay ku tiri, qolalka Badbaadaysid.
fiican. Waa run, waa run, yeri yeri.
Laakiin Miss Waaberi ballan gooni gabadhaan u qaada ma jirin.
Magaca hadda kugu qoran baa Magaca hadda kugu qoran baa anaka dhadhibayaba. Magaca caadi oo gabar Soomaaliyeed ku soo qoro waana say Miss Waaberi.
Saasaa mooda, laakiin saas ahayd dhib ma lahane.
May, Mrs. Waaberi waxay
Bixiyaba dhammaystiran D5 baan
tiri, jooji, annagaa dib iskugu noqonayne oo tuugsigaan joogiyo qolalka kala daaraysid bay ku tiri.
May, may, may. Way Way, may, ana ii soo wacday Miss Waaberi, waxay dhahday adaa lacagtaas laguu soo dirayaa.
Saasay ku dhahday.
Iyaduba way ogeyd. Maalin bay waxay tiri waa laguu soo diraya. Kabacdi bay la hadashay mar kale Miss Waaberi ii soo wacday, waxay tiri, abaayoy, labada bishaan usoo diraya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ha ogaato anaana usoo diraya lacagtaasay dhahday. Waa u ballan qaaday Miss Waaberi, way siinaysaa. Laakiin gabadhan magacii anigu aan u bixiyey dhammaystiran ahaa maxay iskaga soo tirtirtay? Waa lay ciilay. Waxaa maxay tahay? Naaciilka yaa ku geliyey?
Marka magaceeda markay magacaasa kusoo qorantaa noo imaatay.
Boy.
Tuur, tuur, naga tuur.
Cabdi.
Magaca markay soo bedelato soo qabo.
Cabdi, Cabdi Alman.
Magaca caada markay kusoo qorato.
Cabdi, Cabdi, khayr Allah ku siiyo.
Adeer, naga tuur dee gabadha, naga tuur. Ha, sii daa.
Cabdi, Cabdi, khayr Allah ku siiyo. Uqdada ay haysay hadalka aad tiri Catoosh annagoo naga tirsan yahay, Catoosh yaan la ciilin, hala soo qabto markaad tiri, uqdada dhan nabar camal ay iga siibantay. Saaxiibow, 8 beri, 5 beri aan qolka layma soo saarin. Waa la codsadaa, waxaa la dheelaa bahalki ani laysoo
Ballaare, ballaare, odaga ballaare, hadda diyaaraddiisi baa loo diraya.
Cuqdada ay gasho, cuqdada ay gashaane, wallahi cuqdada ay gashay Cabdi, cuqdada ay gashay. 5 beri dhaymana isoo qabo, Cabdi soo qabo, waxaan rabaan dhahaa geemaa la dheelayaa, anan laygu dari maa, geem kale ha lagu daro bursada iyo waxay taageeraan ama ay soo tuurayaan. Ma fahamta? Ana meel kale kuma nooli, qol kale ma tegi, ma ka tuugsadi, magac ma kuli. Meeshaan kusoo cabaxa inta waaye, islaaqadeyda inta waaye, waa laysoo qaban waaye. Saytaan wuu rabaa wejiga ciila ahay Cabdiyo, laakiin wadada dhan waxaa iga saaray Catooshoo kale annagoo naga mid yahay, soo qabta isla markii waa laga soo
Catoosh, walaalkanaa tahay, annagu qabiilna cidna uma fiirino. Qolkaas Soomaali weyn oo dhan baa iskale. Odagaan marmar buu nagu soo afgo'aa, xoogaa yaroo waxaan siinaa iska caadiya. Bliis, hal diyaarada naga dira dhammaantiin, waa codsi, codsi weeye.
Way ooyintii dee saarta adeer, muxuu la ooyay hadda ninkaan? Acuudu billaahi.
Aabba kale iyo hooyo kale ma lahan dee, annaga aabbiyo hooyo u ah. Dad masaakiin oo badan baan qolka ku quudinaa. Wallah, wallah, ma lahan adeer, wallah oday annaga aabbiyo hooyo u ah.
Qadkii ku bargo'ay.
Ha, miskiin wey wallahi, waa iska miskiin wallahi.
I know.
Okay, please, hal diyaarad nooga dhufto odagaas, hal diyaarad keliya nooga dhufto. Hal diyaaraduu nagu leeyahay markuu noo imaado marmarka qaarkood waa iska siinaa, isaguna waa ku qanacsan yahay. Waraha adigana dadkan Soomaaliyeed oo dhan baa ku caawiya, qabiil cidna ma ku caawiso, cidna ma ku nabca. Qolkaaga anytime baa imaan kartaa. Waad sheekaysaa. Adigu waxaan kugu jeclahay qolka markaa imaatid, haddii qolku xataa dansan yahay, waad sidaa, waad dadkaad u sheekaysaa, waad nala xaraabaysataa. Qof baa soo qabane maanta ubax buu soo dirsanaya, markuu qolka kor soo qabso anigu aan mood galo, ila anigu danley baan ahaa moogti, waan shaqaynaya, shaqaalaha.
Fitamiin baa u diraysa diyaaradda waa meeqa ku tiri?
Adeer, diyaaradda waa $50, ma dollar ahaan baa ugu diraysaa.
Maya, taleefonka lambarka ii soo qoray, luuqa igu soo
Maasha Allah, laa ilaaha alla, maxay gobgob u dhashay fitbin bes. Warahoy, $50 baa laguu soo diray, 3 beri wey kontonkaas. 3 beri haddaa hadashid, Ilaahan ku dhaarta, dar baan kugu qabanaya. Si toos. Saddexdaa berina qolka waa imaanay, mana tuugsan kartid. Ha.
U ducey, u ducee gabadhaas. Fitamiin waa gabar hooyaa.
Fitamiin markii koowaad waxay isoo diraysa maaha, wixeeda horaa u cunay. Walaashay waa aad aan u jeclahay, tiimkay ka tirsan tahay, gabadh wanaagsan oo sharaf la waaye. Ilaahay waxaan ugu baryey owlaadda inuu baari ugu dhigo. Ilaahay waxaan ugu baryey labadii dhashay naarta Ilaahay.
Catooshow, Catooshow, ilaa ayadii aniga Ilaahay sukay fududeeyana ducada ku dar.
Taasi ii kaada meel kale waaye.
Meel kale waaye. Jooji adeer ducadaada.
Jooji ni jooji dhaaf, jooji la jooji.
Ducadana ha isku dhigin yow, yeesan naa kaa dhigin, ha isku dhigin ducada.
Ducada ku daro, waxa laga codsadaa ku daro.
Dee ducada ku daro. Waxaan horta muxuu ahaa Catooshka waxaa
Hadda hadduu diiday maqasaba.
Haddaa ducada ma jirta, hadda isbaara.
Annagaa wax la baxnay soo maaha.
Ultimada ku daraanay ultimada.
Lambarka luuqa ii soo dhig, Catoosha.
Oo kuu soo dhacda, habaryare. Xuseen wuxuu sheegaya runba horta afkaaga inaan keeno.
Waa muhiim ha.
Xuseen aniga isaga waa wada hadalna kowdhe.
Dhag waa miya? Bas waa habar, waa taageeraya.
Maya. Maya, aniga isaga waa wada hadalnay, sharuud baa ku xiray. Sharuudda hadduu kasoo baxo Xuseen waa isqaadanaynaa.
Dhag waa, habaryar.
Shuruudaheenu shareeda, shuruudaheenu gaar bay noo yihiin waana
Bas waa kasoo bax shuruudda, habaryartay, waa saas, waa shuruudda.
Shuruudaha uma malaynaya inuu kasoo baxayo.
May, waa qaadasha wixii
Habar, shuruudaha bal inuu bal aan ka caawin karo maxaa ka mid ah?
Joog, joog, joog. Shuruuduhu
Sug, Xuseen inuu ku caawiyaa laga yaabaa, waa habaryartay.
Dee barefas igu caawi.
Shuruudaha wuxuu yidhi bamlag ha ka sheegin.
Haye.
Yaa. Wixii sharuudaha gaar bay isugu imaanayaan.
Kusoo dir, Catoosha, magacana kusoo dir walaal.
Bas habar yar, barefad baa igu sheegay mise hadda halkaana noogu sheegaysaa? Xuseen u kaad inaan ku caawiyaa laga yaabaa.
Maya, xaggan kuma sheegaysa.
Hadda may u kaadi, hadda hawsha waxyaala naga daa, barafadka hadhow ka wada hadlano.
May, barefad ma baaba, inta halkaana rabnaa adeer inaan ka wada hadalne. Habar yar, shuruudaha inoo sheeg inaan ka caawiyaa laga yaabaa.
Xuseen gabadh habreer baa ahay mau sheegaa?
Haa, aniga habaryar bay ii tahay. Xuseen, waxaan ku dhahay.
Yaa qalbi waa.
Weliba habreer maaha, ma ogtahay? Habreer korome naagtan habreer noocahay, ma ogta Xuseeno?
Day.
Habreer noocahay.
Waxba ma fahansana, waa dhegweyn. Cabdi, ma ogid miyaa Fitamiin iyo Xuseen inay
Maya, Xuseen, waxaa laga yaabaa abo shuruudaha ay kugu xirtay Xuseeno inaan kaa caawinaa laga yaabaa.
Adeerkay dee inaan wax la socodsiiyo, update ka dhiga way qoray.
Dee haay, waxaan ku yidhi.
Hee.
Fitamiin ay mii maqashaa?
Catoosh alla bixiyo, rabbi Catoosh ama bixiyo.
Xuseen.
Hal mar oo dhinaca kale.
Anaa ku siiyay kaadi Fitamiinay.
Haye, waay ninkan wacayaa xaalad.
Yaa if plus ama ay soo direen mase Premier Bangi?
Waxa oo lagu soo diro lafta dee loogu soo diraa.
If plus ka ahaa.
Haa, haye, wiilka xawaaladan ku wacay.
Waa ogahay inay Cumar Maxamuud tahay abbaay.
Haye, haye, haye.
War gabar lagu hadlaysa wey bal.
Fitamiinay.
Ay, waraa horta u kaadaniyo, waraa waxyaalaha barefisiga naga dhaaf.
Bareefad maahan adeer, sug, bareefad maahane.
Maya, dee waxaan de adeer de hawlo kale galaynaa. Wixii israba luuqa afka ha isku dhigtaan ama kiiskooda aan kor baan geynayna, ha noo balbalaariya.
Ani kor baaba rabaa inaa geysid adeer.
Aniga inaa cabtaa jiro kiisaa ku wada.
Hadda hadli karaa, sug Xaliima, sug.
Ee ballaariya na adeeri, horta naga daa adeer, dadkan adeeray buriga adeer luuqa leedo naga daa. Xaliimayaan ka rabnaa ku waraa wixii israba luuqa isku soo jaqa, adigoo isa soo jaqay noo imaada, diyaar baa inoo ina qabanay. Xaliima iyo shawladaha waaweyn baan rabnaa. Okay, Xaliima iyo ballaariya, kaamiradan oo fura Xaliimo. Ha. Priority koowaad jareer baa qolka.
Isjaqaa isjaqaane xanaygan anag.
Priority koowaad jareer baa meesha jareer weynaa ku leh.
Annagana goormaan leenahay?
Adiga haddaad sawiradiina iyo fiidiyoyaashiina saa noogu soo bandhigaysaan, diyaar baan, laakiin haddii
Saliid inta kuu mariyo oo dabada.
Hadda Cabdiyow, waxaan ku yidhi.
Hadda adeer, annagana goormaan leenahaan ku dhahay su-aasha jawaabteeda.
Hadda waxaad leedihin, okay, waxaad leedihin horta aan isfahano, aan isfahano, aan isfahano.
Cabdiyow.
Waxaad yeelan kartaan markaas hadda naagtan gabadhan jareer weyne landheerada Xaliimo walaashay saana isku soo bandhigta.
Cabdiyow.
Iyadoo publigo waraa moodgal moodgal waraa fisfisoonaan dhiibaya, saana isku soo bandhigtay.
Sawirkii
Qof aan marka saa isku soo bandhigi karin oo daha gadaashiisa dhabacan, we don't need man inaan kiiskiisa qabanno. Kiisaska waaweyn baan baaranaynaa marka.
Maya, annaga kiis maba ka hadlaynaba adeer. Annaga goormaan qolkaan ku leenahay inaan hadallo oo oon dadka isku dhufano? Goormaan ka leenaha? Markaad siisa Xaliimo waa siisa, uma diidanin. Kowga waa siisa, waa siinayba annagana, laakiin annaga
Sug, Dheemane, mi maqlaya baayo? Dheemane.
Haa baay, waa ku maqlayaa macaan.
Lambarkaagan wiilka ugu soo dirayaa, u dirayaa.
Kee wax usoo diraysaa? Qofkee weeyaan?
Adiga lacag $50 baan kuusoo dirayaa, Catoosh ugu dirayaa.
Haye.
Haa, lambarkaa ii save garaysan, saasaa ii save garay.
Catooshow, 3 beri qolkana lagaama waayi karo, mana ka hadli kadhi toos.
Cabdiyo, waa mahadsan tahay walaalkaygi. Midaa jirta, Cabdiyo.
Dro salaamaya.
Maamada ay tiri ninkaas yaaniga miskentus ma fahat.
Haye.
Allah.
Waqti aad jaanis leedahay rabaa inaan maamada kuu dhiibaniyo.
Hooyo miya?
Haa.
Haddaba waan soo hor fadhiisan ka dhaa xoogaa moodgal. Kiis waxaa kaa horeeya Xaliima kaa horeysa.
Maya, muud waa ku jiraa, maya, hooyo mada soo fadhiisaaye, adi bas yartaana si gaar kuu salaanto.
Haye, diyaar waa. Sida Xaliimoy oo ku dhegeysanaya.
Aya miski, ani aada male isla qabo, ani aada isma dagaalan, waaya silan la'aan ii dhigte.
Raxma, Xaliima, waa ku salaamay.
Mise oramada guskiisaa kaa batay? Qaldan ninka oramada maa wasmada kaa badiyey? Maxaa qaldan warkiisii?
I dhegeysa walaal, wasaani waxaa ka sheekeynaysa ma aqaan, see tahay?
Waa taqaanaahe, ii waran, anaa iiga aqoon badatee, waa fiicane, ii waran.
Khayr walaal.
Okay.
Ana masaada kale ii qabto.
Ani haa, sideedoo kale kuu qabin oo anaa sunugutee mugta, anaa nin la-aan joogi karine, anaa camalaa kuu malaynaa muudgal walaan.
Horta Cabdi muud ma maqlayaa?
Naa dheemane. Raxma
Muudgal. Cabtaajirow, Cabtaajir abo, hal mar ila hadal inaa ila hadashidaa rabaaye. Dheeman muuda ku jirtaa, Cabdi muuda ku jiraa, kiiskiyaa sheegoyaa markaani maanaa keligii iska daldalmo.
Dheeman, Catooshay lacagta u diraysaa, laakiin leen kuma jirto umaleena, iska sug.
Ah, Dheeman.
Odayga maa soo xumey?
Aniga ani kaas doy soo buri ee diriya iyo dhashaa ku.
Dhegeysi Xalimo quraha.
Xaliimo, adiga maalinka, Xaliimo, war muud gaal Catoosha. Xaliimo, adiga maalinkaa gusooshid waa la dhuumane, markaa soo weydina waana soo hor fadhiisanay. Ansaa maanta gus caabid maanta abaadi.
Ani igu dara markaa, ani igu dara markaa, ani igu dara, aan dhagaa u laabayo.
Kaasee ka yeela arna hormar waa.